Keenan maanta waxaa ujeedkiisu yahay inaynu daafurno canshuurihii guryaha ama property tax ee sanadlaha ah.
Halkan iga dambeysa waa hoolka shirarka ee degmada Kismaayo. Waxaa ka dhacay shir ku saabsan arrimaha dardargelinta canshuurta Jubbaland, waxaana shirkan ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Jubbaland, agaasimaha waaxda dakhliga iyo xubno kale oo ka tirsan bahda canshuuraha ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne. Waxaana shirkan muddadii uu socday looga hadlayay hanaanka qaadista canshuurta dowladda oo dabcan aan ognahay inay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee nidaamka dowladnimada. Canshuur qaadistu waa udub ka mida udubada ugu muhiimsan ee dowladnimada, waxayna dowladdu ku taagan tahay waa canshuurta ay dadkeeda ka soo aruuriso. Intaa marka laga soo gudbo, markan dowladdu waxay u diyaargaroobaysaa sidii ay u qaadi lahayd canshuurta guryaha oo ka mid ah canshuuraha loogu talagalay in laga qaado muwaadiniinta. Waxaana kulankan looga arrinsanayay sidii wax weyn looga bedeli lahaa habkii hore ee canshuuraha loo qaadi jiray, oo markan waxaa la diyaariyey howlwadeenno aqoon durugsan u leh arrimaha qaadista canshuurta, waxaana howlwadeennadaasi ay ka shaqayn doonaan dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha wasaaradda maaliyaddu ay ku amreen in si hufan oo wanaagsan loola dhaqmo dadka canshuurta laga qaadayo, iyada oo loo sameynayo wacyigelin joogta oo ku saabsan muhiimadda canshuurtu ay leedahay. Muwaadin kasta oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed waxuu xaq u leeyahay inuu helo adeega muhiimka u ah dowladnimada, isagoo isagana looga baahan yahay inuu bixiyo canshuurta si uu u xaqiijiyo muwaadinnimadiisa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa sidii ay muwaadiniintu u heli lahaayeen xuquuqda rasmiga ay dowladda ku leeyihiin, iyaguna dhankooda waa inay bixiyaan arrimaha canshuuraha. Dowladdu sanadkan waxa ay ka shaqaynaysaa in wax badan laga bedelo sanadihii hore canshuuraha kala duwan ee la qaadi jiray, sida gaadiidka, guryaha iyo kuwa kale ee la midka ah. Shirkanna waxa uu ku saabsanaa shirar taxanaha oo looga hadlayay arrimaha qaadista canshuuraha guryaha oo ka mid ah canshuuraha ay dowladdu qaado. Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, waxaana uu sheegay in howlwadeennadan ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka ay canshuurta ka qaadayaan, iyagoo ixtiraamaya baayaha kala duwan ee dadka.
Maanta waxaan rabnaa haddii Alla idmo in la bilaabo canshuurtii 2025 ee guryaha. Waxaan rabaa bulshada reer Kismaayood inaan ku wargeliyo canshuurtii sanadlaha ah inay bilaabanayso 21-ka bisha oo maalinta Sabtida ah. Dadka canshuurta laga qaado, muwaadiniintuna ay canshuurta bixiyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Kismaayood sida ay canshuur bixiyaasha u yihiin, ugalana shaqeeyaan amniga iyo horumarka. Canshuurtu waa tiirka ka mid ah tiirarka dowladnimada. Haddaan bulsho canshuur bixin, dowladnimadu ma shaqeynayso. Waxayna saldhig u tahay saddex tiir. Amniga, haddii amniga waxaa lagu sugaa canshuurta aad bixisid, oo saaka in halka isugu nimaano, magaalada amni ka jiro, dowladnimo ka jirto, canshuurtaa saldhig u ah. Waxaa lagu sameynayaa canshuurta aad bixisaan horumarkii Jubbaland oo dhan, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo horumarkaas amnigu horumarkaas ay qeyb ka tahay canshuurta aad bixiseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa lagaga shaqeeyaa horumarka guud ee Jubbaland iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Marka muwaadin, waxaa muhiim noo ah inaad canshuurta bixisid, annaguna aanu ka shaqeyno wixii canshuurtiina lagu qabanayay oo saldhig u tahay dowladda hoose. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan saddex qaybood baa canshuurta loo kala qaadayaa. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inaysan war ka hayn ama ay tirahdo canshuurta la qaadaa waa qaali. Canshuurta ganacsiga ee guryaha ganacsiga eeda ah waxaa laga qaadaa $120. Lama ogola 121 in la qaado, lamana ogola 119 in la qaado. Tareefadaa jaan go-an yaa lagu qaadaya. Canshuurta ganacsiga oo aan eeda ahayn waxaa laga qaadayaa gurigii, waxaa laga qaadayaa $100. 99 lama qaadi karo, 101 lama qaadi karo. Minis waxa weye waxaas u qoran oo dowladdu jaangoysay oo tareefadaa baa la qaadaya, qofna laguma dulminayo. Guryaha dhagaxa oo deegaankahi waa $50. Guryaha cariishyada iyo bacweynayaashana waa $20.
Canshuurtaas waa sanadle, sanad 12 bilood ka kooban yaa intaa la qaadaya. Intaa yartaay ood qaadid yaa dowladnima lagaga shaqaynaya. Waad ku mahadsantihiin dadka reer Kismaayood. Sanadihii dhaweyto Jubbaland oo dhan waxaad gasheen number one, si fiican baad u bixiseen. Maantana waxaan rajeynaynaa sidii iyo si ka fiican u bixisaan oo aynu tartan galno kuna tartanno muwaadinka canshuur bixiyaha. Shaqaalaha ka shaqeynaya oo maaliyadda ka socda iyo guddoomiyaasha xaafadahana waxaa laga rabaa dadka inay ula macaabilaan si wanaagsan, canshuurta xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan iyagoo sharciga marinaya. Waxaa laga rabaa inaan qof aan canshuurta ku waajibinin ma jirto ilaa qof daruufta ka reebtay maahane. Qofkii daruuftu ka reebtayna dowladda hoose waa caddaynaysa. Laakiin hebel waa qaraabadayda iyo hebel waa isxignaa iyo hebel saaxiib baan nahay iyo canshuurta waa kaalnimo. Saaxiibtinimadaada iyo qaraabanimadaada meel la aad, canshuurtana bixi. Dadku waa wada Soomaali, waa wada reer Jubbaland, waa reer Kismaayo, waa wada siman yihin, canshuurtana waa u siman yihin. Saa la adligeed waxaa la rabaa sharciga canshuuraadka in la ilaaliyo. Waa qolyaha waxa weeye canshuurta qaadaya. Waxaan kula dardaarmayaa in dadka si fiican loogu adeego, canshuurtana si fiican looga qaado. Dadkayga reer Kismaayoodna waxaan leeyahay canshuurta bixiya, waa laydinku shaqaynayaa. Waan ogahay inaad horumarka magaalada qayb ka tihiin. Waddooyinkan hadda aan dhisayno oo waddadan hormadha beerta iyo taraafikada hormadha degmada dhinaceeda ah, dadku waa ka qayb qaatay, waa idinka mahad celinaynaa. Marka waxaa inoo ballana bulsho horumar ah iyo bulsho wadajir ah iyo bulsho ka shaqeysa danaheeda gaarka ah oo reer Kismaayood iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Jubbalandba.
Dowlad kasta oo xoog leh waxay ku taagan tahay waa canshuurta ay dadkeeda ka hesho, taas oo dowladnimadeeda muujiya, islamarkaasna ay ku soo bandhigto awoodda dowladdeeda. Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii ma jirin canshuur rasmi ah oo si guud dalku uga midaysan yahay, laakiin taa beddelkeeda maamul kasta waxa uu ka shaqeeyaa hagaajinta nidaamkiisa u gaarka ah ee canshuuraha. Jubbalandna waxay ku jirtaa dowladaha farakutiriska ah ee sida wanaagsan uga shaqeeya arrimaha canshuuraha. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqey.